Jeremy Meeks, jilaaga caanka ah iyo moodalka isku darsaday, ayaa shaaca ka qaaday xiriirka fiican uu la leeyahay xaaskiisii hore ee ilmaha u dhashay iyo sirta ka dambeysa in mar walba la arko la socodka ilmihiisa markii isagu indhaha la saaro. Haddii ay kuu tahay markii wartan soo boqoto, please hanaga hilmaamin inaad subscribe noo saarto, like inoo taabo si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Jeremy Meeks oo ah actor iyo sameeye model fashion ayaa isbuucan shaaca ka qaaday isbeddelka noloshiisa ay ku leeyihiin carruurtiisa. Wareysi uu ku faaloonayay noloshiisii hore iyo midda haatan uu ku nool yahay isaga. Actarkan heerka caalami ayaa ka hadlay sida carruurtiisa ay u yihiin isaga dhiirigeliyaashiisa marka uu sameynayo aflaamta iyo modelka fashionka. Wareysi gaar ah uu siiyey Hollywood Life oo ka hadlo dhacdooyinka aktarada dalkaasi Mareykanka iyo xidigaha ugu waaweyn ama fanaaniinta ugu heer sareyso dalkaasi Mareykanka. Inkastoo aktarka caanka ah Jeremy Meeks waqtigiisa ugu badan uu ku bixiyo jilaa iyo model, haddana waa mid waqti la qaato isaga carruurtiisa. Jeremy waa 37 jir. Xiddigan ayaa shaaca ka qaaday xiriirka fiican ee uu la leeyahay xaaskiisii hore ee Melissa Mrek oo ah 41 jir iyo saaxiibadiisii hore ee Glisa Green oo ah 30 jir. Xiddigan ayaana shaaca ka qaaday xiriirka fiican ee aadka u qoto dheer uu la leeyahay haatan isaga carruurtiisa, waxaana badanaa la arkaa isaga oo la socda carruurtiisa ama u kaxeeyo meelaha ugu caansan dalka Mareykanka. Jeremy ayaa loogu yeeraa mararka qaar magaca Hotfel. Magacan ayuuna ugu baxay muuqaal uu hadda ka hor sameeyey. Xiddigan ayaana wareysi uu bixiyey bishii Juun sannaddii 2014kii ku sheegay dhiirigelinta haatan uu isagu leeyahay in ay furo u tahay xiriirka fiican ee uu la leeyahay labadiisa wiil ee Jeremy Junior oo ah 12 jir iyo Jaden Meeks Green oo ah 3 jir iyo wiilka uu adeerka u yahay ee Robert oo ah 15 jir. Aktarkan ahna moodeel sameeye Jeremy Meeks ayaa sheegay sida iska cad, aniga noloshayda waxaa beddelay aniga ilmahayga ama carruurtayda. Waxa ay ii yihiin aniga dhiirigeliyaasheeda koowaad, waxay kaloo ii yihiin aniga shidaalkayga. Waxaan rabaa in aan beddelo jiilka haatan ku soo biirayo aflaamta ama jiilka haatan ku cusub aflaamta, ayuu yidhi Hollywood Life mar uu wareysi siinayay aktarka caanka ah ee Jeremy Meeks. Dhinaca kale, marka laga reebo adeegidda dhiirigelintiisa ugu weyn, waxa uu sidoo kale Jeremy ka hadlay ababinta ay la yimaadaan aabbanimada iyo sida uu u rabo in ay u koraan carruurtiisa. Runtii waxaan rabaa inay u koraan sidii aan anigu u soo korin, Jeremy ayaana yidhi. Waxaa jirtay marar badan oo aan rabay in aan u duulo waddamada kale, balse waxa aan door biday in aan iyaga la joogo oo aan wakhtigayga la qaato. Aktarka caanka ah ee Jeremy ahna moodal sameeye ayaa sheegay, waxa aan badanaa isla aadnaa daawashada kubadda kolayga. Waxaan kaloo rabaa in aan u abuuro mustaqbal wanaagsan sidii ay ugu noolaan lahaayeen nolol ka wanaagsan tii aan anigu ku soo koray. Waan jeclahay mar waliba in aan la joogo aniga qoyskayga. Waxaan rabaa in ay samaystaan wax waliba iyagu farxad geliyo, waana ku dhiirigeliyaa, ayuu yidhi wareysi uu siinayay Hollywood Life isbuucan aktarka caanka ah ee Jeremy Meeks oo ah aktar iyo model sameeye. Carruurta Jeremy Meeks sidoo kale waa kuwo u muuqdo haatan kuwo ku dhiirigelinaya kartida aabbahood, waxaana laga yaabaa in ay rabaan ama inay raacaan waddadiisa oo kale. Jeremy waxa uu daaha ka qaaday in mid ka mid ah carruurtiisa uu haatan u ballansan yahay Samaynta filimkiisa ugu horreeyey ee uu doorka ku lahaa, halka wiilka Robert uu adeerka uu u yahay uu ku daray filimka lagu magacaabo The Tree of the Tree Game. Inkastoo uu haatan ku faraxsan yahay isaga in uu arko wiilashiisa oo ku soo biirayo xibriinka jiliinka, balse Jeremy ayaa sheegay in aysan cadaadis isku saarin samaynta aflaamta wiilashiisu. Waxa uuna sheegay haddii aysan awood u lahayn in ay samayn doonaan marka la gaaro xilligooda ama doorkooda, balse waxa uu sheegay in ay u sheegeen in ay haatan yihiin ama ay u diyaarsan yihiin samaynta filimaanta. Jilaaga caanka ah ee Jeremy Meeks ayaa inta uusan bilaaban jiliinka ama model sameeyaha waxa uu ahaa gaangis aad looga aqooni jiray gobolka California. Jeremy ayaana mar loo xiray howlo gaangis isaga oo jiro 18 sano, waana sanadkii 2002-dii. Jeremy ayaana mar kale la xiray sanadku markuu ahaa 2014-kii, isaga oo lagu qabtay hub kadib inta aan la soo deenin sanadku markuu ahaa 2015-kii. Waxa uu nasiixaxay qandaraaskiisii ugu horreeyey inta aan la sii deyn Juun sanadku markuu ahaa 2016-kii, 3 bilood kadib markii la sii daayey Maaj 2016-kii.